Dowladda Masar baa Qatar la soo hadashay. Waxay tiri diyaaradaa soo kacay, waxayna ku soo aadan yihiin Khaliijka, haddii Khaliijka u socdaanna waa Qatar, waa inaad digtoonaatid oona loo digo Xamaas. 12 khalad oo ay dowladda Israel ku dhacday, afar khaladi waxa ay dhabarka ka jebiyeen waxa loo yaqaano siyaada dowladaha inay leeyihiin maamul iyagu Dhulkooga madax bannaan.
madax bannaan.
Afarna waxay dumiyeen qaanuunkii dowligii, international lawgii, iyo afarna dumiyeen. Afarta ugu dambaysana waxay dumiyeen buuri siqadii, kalsoonidii lagu hayey nidaamka loo yaqaano nidaamka caalamiga ah
ee reer galbeedku madaxda ka yihiin.
Ee reer galbeedku madaxa ka yihiin, ee Jumciyad Qurba loo sameeyey, ee Majlis Alamni loo sameeyey, confiancekii, siqadii way burburtay. 12-ka waxaa ka mid ah saddex rukni oo cajiiba. Rukniga koowaad waxa weeyaan, adduunka waxaa mamnuuca qof dhexdhexaada in la dilo amba la weeraro, mamnuuc weeyaan. Khad cas baa la saaraa. Waxaa mamnuuca mid labaad, qofka aad heshiiska la wadid, cadowgaaga ha noqdee, in la dilo.
Sheekhana, marka Israa'iil maadaama Dooxa ay weerartay oo qarbiga ah, siba Maraykanka xulafala ah dhow, aad u dhow weliba, oo Maraykankana hadda Donald Trump markii la doortay kadib uu booqday wadamada booqday uu ku jira, aad looga soo dhaweeyey, hadafka ay ka lahayd inay horta gantaale ku qaraacdo meesha muhiimka ah oo khatarta intaa laeg ay u qaadatay may gaadhay?
Horta arrin yaab la dhacday markaad iclaanka dhegeysanaysay. 2 saaca iyo badh ilaa 3 saaco waxaa laga sheekeynayay in ay gaadhay hadafkii. Walidaalika waxay isku waafaqeen labada qole ee iska soo horjeeda ee Yuhuudda Israa'iiliyaanka, mucaaradka iyo muxaafidkuba, in cadowgii la burburiyey. Marka hadafkii waan gaadhnay bay ahayd. Hadafku muxuu ahaa? In la burburiyo raggaas ay u bixiyeen maaragtay waa argagixiso.
Ragga wada hadallada meesha u joogay.
Haa, kow way ahayd. Arrinta labaad ee ahayd in la gaadho waxay ahayd safkii koowaad ee qiyaadada ee Haniye la da'da ahaa in la tirtira ahayd. Khaliil Alxaya, Khaalid Mishcal, Jabbaariin, waa safkii koowaad. Waxay noqonayeen haddii ay dhintaan aakhiru safi alawal, safkii koowaad ee Xamaas.
Inta ka dambeysay.
Khalaas, intii ugu dambaysa ahayd. Taana way ahayd. Arrin saddexaad oo halisaa jirtay. Arrin saddexaad ee halista wuxuu ahaa in meesha ay ku shirayeen waxay ahayd meel inta badan ay u yimaadaan shaqo, meel ay galaan ma aha. Waa meelo badan baa la siiyey, way babedelaan oo waan sheegi doonaaye. Dowladda Turkida iyo Masar iyo waxay siiyeen waanooyin ah sida u shaqaynayaan si aanan meel loogu baran. Marka meeshan waxay ahayd meel aan aad loogu sii aqoon markii hore. Marka waxay ahayd weligiiba babedila, waan la soconaa meeshaas joogtiinba. Laakiin haddana may gaadhin hadafkii, oo hadafkii soke ee dhowaa, hadafkii fogaa way gaadhay, oo ah inay risaaladihii dirtay oo adduunka Carabta iyo Muslimiinta u dirtay. Laakiin hadafkii ahaa inay Xamaas safka koowaad burburiso kuma ayna guulaysan, wayna wada badbaadeen. Waxaa dhintay waa inamadii, inankii uu dhalay Khaliil Xaya, ninkii maamulaha ka ahaa xafiiskiisa iyo raggii ilaalada ahaa oo ay laba nin uu yahay booliska Qatar. Laba nina ilaa imika la baarayo oo weli aan la helin dhiigoogii, aan weli shaybaarkii ku jiraan oo in la ogaado la rabo. Laakiin ilaa shan nin baa lasoo saaray oo maaragtay Falastiiniina oo ku dhintay dagaalkaas iyo nin maaragtay Qatari ah.
Marka hadafkii ay lahayd way ku guuleysan weyday. Okay, marka maxaa sababay inay gaari weyday hadafkaas?
Horta marka koobaad, sababta koobaad waxa weeye, horta waxaa horta min 7dii Oktoobar, maalintii la galay Israel, ilaa iyo maanta laba shay baa burburay, Cabdirasaaqo. Waxaa burburay ciidanka Israel waa ciidan aan laga adkaan, arrintaasi way dhammaatay. Arrinta labaadi, mukhaabaraadka Israa'iilna waxa ay rabaan way gaadhaan, iyadoo way burburtay. Oo marka ay laba shayba xagga Xamaas way ku guuleysan waayeen, way ku guuleysan kari lahayn inay Xamaas tirtiraan Gaza dhexdeeda. Oo shalay daraata hore maxaa dhacay? Afar nin oo ciidanka ah ayaa lagaga dilay xuduudda, meeshay ka soo gelayeen baa loogu tagay iyaga. Marka afar nin halkaasaa lagu laayo ciidan. Waxaana leeyahay, waxaa iminka la leeyahay waxaa soo galay hub halis ah Oo wadanadii Midowga Sovieti ka burburay laga soo iibsaday oo dib loo bedelay oo ay isticmaali doonaan marka iminka ay Gaza soo galaan Israa'iiliyaantu, qolada iska caabintu ay isticmaali doonaan.
Hub cusub bay heleen.
Hub cusub. Marka halkee ka heleen? Su-aashu waa su-aal badan.
Su-aasha Ugu darana taas ah.
Haa.
Waddankan siidka ku jira xagee wax soo maraya?
Xagee soo marayaan, xagee laga soo gelinayaa? Marka midda labaad maaragtay iyada burburtay oo taa amniga ah ee ciidamada Israa'iil meel kastay gaadhaantii waxa weeyaan waxaa burburiyey in dhinaca maxaan ku dhahdaa sirdoonka inay ururadani iska caabistu ay la mustawa noqdeen Israa'iil haddayba ka sarreynbaba, oo iyada nafteeda ikhtiraaq ay ku sameeyeen oo marka qararka ay qaadanayaan warkuga ay helayaan si ay meesha ugu banneeyaan. Marka taasina dadkii waxay diraasa sameynayaan maxaa keenay inuu hadafku xaqiijimayo, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay wadano kale ay macluumaad bixiyeen. Waxaan hayaa iminka afar scenaarioyaad macluumaad soo baxeen. Macluumada koowaad waxaa la leeyahay markii Israa'iil ay weerarka qaadaysay, waxaan laga sheekeynaya iclaamku waa gooni weeyaan, waxay u sheegtay Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay layma sheegin aniga, laakiin waa u sheegtay. Maraykankuna markay wax yar ka hadhay dagaalka inay soo qaado buu u sheegay Qatar.
Daqiiqada ka dhiman yihiin.
Qatarna wax kale ma ayna awoodi karin, waxay awooday inay ku tiraahdo meesha ka baxa.
Si deg deg ah.
Marka taasi waa Scenario.
scenario.
Scenaarioga labaadi waxa weeyaan waxaa ogaatay dowladda Masar. Dowladda Masar baa Qatar la soo hadashay. Waxay tiri diyaaradaa soo kacay, waxayna ku soo aadan yihiin Khaliijka, haddii Khaliijka ku socdaanna waa Qatar, waa inaad digtoonaatid oona loo digo Xamaas. Waxaana sidaas sameeyey mukhaabaraadka Masaarida.
Maadaama Masaaridan ay wada hadallada qayb ka ahaayeen.
ay Qayb ka ahaayeen. Maya, taasina waa taxliil kala saari doonaayo. Waa mid kale. Midda saddexaad, dowladda Turkida ogaatay. Dowladda Turkiga waxaa u yaala Qatar saldhig weyn oo saldhigga Maraykanka ka yarayn. Saldhiggaa weyn waxaa dhex yaala bahalo oo maaragtay bariga dhexo dhan lagala socon karo. Dhaqdhaqaaq waxaa la arkay saddexaysan. Dhaqdhaqaaqa koowaad wuxuu ahaa ciidamada Ingiriiska ayaa 2 saaco Khaliijka dul socday, 2 saac ka hor intay baashu dhicin waa lala socday. Marka waxaa la ogaaday inay wax tamwiih ay samaynayaan, inay wax indhatirayaan dhaqdhaqaaqan. Mid labaad baa la arkay, waxaa la arkay oo la qabtay telefoonno la iskula hadlayo oo dhex socda wadano reer galbeeda iyo Israel. Arrintaas waa arrinta labaad ee la ogaaday weeyaan. Waxaase markii la ogaaday, arrinta saddexaad waxay heleen Turkidu inay diyaaradihii soo kaceen. Isla markiiba iyaku waxay la hadleen Xamaas: xagee joogtiin? Halkaasaan joognaa, waana shiraynaa, meeshaa ka dagaalo.
Waa idinku soo maqan yahay.
Meesha ka baxeen, horey uga baxeen. Mana qaataan iyakoo telefoonadan rag waaweyn iska caabistu, laakiin ciyaalkooga waa iska qaadan karaa. Inankiisoo yar uu sitay khalxaya meeshana waxaa la mooday telefoonkaa baa lasoo raacay yaa la leeyahay. Marka laakiin wadaadkii iyo raggii way baxeen, waxay iska dhigeen rag u baxay salaaddii casar u baxay oo weyse iyo
Waxba halaac iyo waxba mayna muujinin.
may Muujin. Marka taasina waxaa leeyahay waa sinoreedka saddexaad, waa Maraykana bixiyey, Masaraa bixisay, iyo Turkiga bixiyey.
Turkiga
Sinoreedka afraad ee la leeyahay waxa weeyaan Xamaas nafteeda ogaatay.
Ka war heshay.
Ka war heshay oo sirdoonkeegu ay keeneen in ayaamahanba ay wax dhici doonaan. Marka tamwiihii baa lagu daray tan saa baa laleeyahay. Laakiin ugu dambeynta waxa weeyaan tallaabada waxaa ugu muhiimsan Masar iyo
Turkiga.
Inay qaadeen baasha sameeyeen.
Waa tahay sheekhana, waxaan u geli doonaa weerarkii Iiraan iyo kan si u kala dambeeya, lakin waxaan jeclaan inaan ka horreysiiyo sidee dunida u aragtaa in weerar lagu qaado waddan dhexdhexaadin ooga jira wadahadal iyo dee dadkii loo soo diray? Macnaha sharciyada adduunka waxay sheegaan dadka diblomaasiyiinta iyo dadka noocaas oo kale inaan la taabanin. Caalamku suu u arkaa in Israa'iil waxyaaba noocaas ay ku dhaqanto?
Nin weyn oo mufakir oo qaanuuni wuxuu soo saaray 12 khalad oo ay dowladda Israa'iil ku dhacday, wuxuuna u qeybiyey saddex: afar, afar, afar.
Wuxuu yidhi afar khaladi waxa ay dhabarka ka jebiyeen waxa loo yaqaano siyaada, dowladaha inay leeyihiin maamul iyo Dhulkooga madax bannaan.
Madax bannaan.
Fikratu siyaada intahat yuu qoray.
Way dhimatay.
Afarna waxay dumiyeen qaanuunkii dowligii, international lawgii, iyo afarna dumiyeen. Afarta ugu dambaysana waxay dumiyeen buuri siqadii, kalsoonidii lagu hayey nidaamka loo yaqaano nidaamka caalamiga ah
Ee reer galbeedku madaxda ka yihiin.
Ee reer galbeedku madaxa ka yihiin, ee Jumciyad Qurban loo sameeyey, ee Majlis Alamni loo sameeyey, confiancekii, siqadii way burburtay. Waa nin caalami ah ninka waxa qoraya. Marka haddaan soo ururino, waxaan leenahay, sidee loo arkay dunidu? Waxaa laga soo saaray inay Israa'iil tahay dowlad qaanuunka ka sarreysa oo wax qabtaa uunan jirin. Waa tii aan kaa lahaa xadhkaa goosatay, xeer qabanaya ma jiro. Haddii adduunka ay ka baaba'do in xeer uu qof qabanaya, kuwo kalena uunan qabanayn, waxa weeyaan haddeeta waxaa bilaamaya wax la dhahdo qaanuunkii kaynta. Qaanuunka kayntu hadduu bilaabana, waxaa bilaamaya dagaallo aan caadi aan ahayn. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, waxay keenaysaa qadiyadani inay burburto wixii loo yaqaanay kalsoonidii lagu hayay dowladda weyn ee laleeyahay heshiiska ee Maraykanka, oo ay ku qasbi doonto wadanadan Khaliijka inay saaxiibo kale Ay raagsadaan.
ay raadsadaan. Oo laisku hadlayn karo.
Oo laysku hadlayn karo. Tan layskuma hadlayn karo. Marka arrimahani, marka adduunku wuxuu isticmaalay wixii la yaqaanay ee normalka ahaa, wuxuuna isticmaalay waqti uu waxaasi normal aan ahayn, normal adduunku waa gayra caadi, laakiin wuxuu isticmaalaya adduunku oo dhahay maxay ah caadi ah.
Caadi.
Maxaa ka mid ah? Waxaan si adag u cambaaraynaynaa, waa erey caadi ah.
Iska hadal.
Waa iska hadal. Waxa aan ka digaynaa inay dowladda Israa'iil faraha maarata ay xadhkaa goosatay oo ahayn dowladda xeer caadi ah.
Wax actionna lama socdo.
Action kuma jirto. Waxaan kale oon sheegaynaa inaan garab taagannahay dowladda Qatar. Waxa aan leenahay oo dhan imkaaniyaada gacanteedan kusoo ridaynaa si isku difaacdo ya. Dowladda Qatar waa dowlad lagu kalsoon yahay oo waxaad ilaalisaa, waxaasoo dhan baa lagu hadlayaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaa cajiiba waxa sheekhow, 12-ka waxaa ka mid ah saddex rukni oo cajiiba. Rukniga koowaad waxa weeyaan, adduunka waxaa mamnuuca qof dhadhaxaada in la dilo amba la weeraro, mamnuuc weeyaan. Khad cas baa la saaraa. Waxaa mamnuuca mid labaad, qofka aad heshiiska la wadid, cadowgaaga ha noqdee, in la dilo.
Ilaa xilli hore saasay ahayd.
Wasaaba ilaa xilligii saxaabada, xilligii Carabtii hore, xilligii dhaqanka Soomaaliga, nin qof heshiis u socda adduunka lama dili jirin.
Saxaabada.
Walidaalika nabigu sulxudaybiya kii sal slam wuxuu ilaalinayay in wixii laisku waafaqo in la ilaaliyo. Hebel heshiis baa mar gallay, uu dhowrayay. Marka qofka heshii aad cadowga isku tihiin, laakiin marxaladda aad heshiinaysiin, lama dilo, lamana weeraro.
Waa safiir.
Waa safiir. Qofka dhadhaxaadka ana Lama dilo, lamana weeraro.
lama dilo.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay ee meeshaasi ka burburtay dadka maaragtay ay maanta arkeen? Waxay arkeen wax la yidhaahdo inay dowladda Israa'iil madaxdeeda iminku ayna lahaynba caqli dowladnimo oo ay yihiin cisaabo, koox koox koox.
Koox.
Kooxaha maaragtay Soomaaliya isku haysan jiray bigi hore.
Warlords.
Waa warlords. Marka koox dagaalamaysa weeyaan ee maaha dowlad. Dowladdu waxay leedahay luqad, system bay leedahay, ixtiraam bay leedahay. Weliba allaha qof aad heshiis markaa saddex kuwaasina way dumeen, insha Allahu tacaala.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.